Kaas oo cunwaankiisu uu yahay diinta iyo raadka ay nolosha ku leedahay. Diinta iyo raadka ay nolosha ku leedahay. Bini aadamka maanta waxaa la ogaaday kuwa xitaa diinta ka soo hor jeeda waxbay aaminsan yihiin. Waxaa la ogaaday bini aadamku inaanu noolaan karin diin la'aan. Waa xaqiiqo la hayo oo maanta la soo taabtay. Su-aasha isweydiinta markaa waxay tahay, bini aadamku markay leeyihiin diin, maxay diin uga jeedaan? Sababtoo ah dad fara badan oo muslimiin ahayn oo waxaa jira aaminsan diima aaminsan. Dadka aan muslimiinta ahayn haddaad weydiisa diintu waa maxay, waxay ku odhanayaan waa adduquus, alcaqiida, alqisatu sardiya. Annagu diin waxaan u naqaanaa qofku inuu leeyahay wax cibaado ah, wuxuu doona ha caabudo, dhagax ha caabudo, dhoobe ha caabudo, geed ha caabudo, waxaan la garanahayn ha caabudo. Bini aadamku waa inuu wax caabudo siday ku odhanayaan, waxna waa inuu aaminsanaado oo biliif iyo caqiidana waa inuu leeyahay. Waa shayga labaadee diintooda ay ku saabsan tahay. Shayga saddexaadee marka diin la leeyahay ay ka hadlaan waxa weeye alqisa sardiya, oo waxay uga jeedaan bini aadamka iyo kownka iyo waxyaabaadka abuurkooda la xidhiidha, intaasoo ishuwan bay diin u yaqaanaan. Kadibna waxay ka doodaan, ka murmaan akhlaaqda iyo qaanuunka ama xeer ciqaabeedku diinta ma ka mid yahay. Akhlaaqdu qofka in la dhahda ha sinaysanin, been ha sheegin, wax ha xadin, cid ha dilin, akhlaaqiyaadka in lagala hadlaa diinta ma ka mid tahay. Qaanuunkuse ama xeer ciqaabeedku qofku hadduu edab darro ku kaco in la edbiyo oo xeer ciqaabeed la marsiiyo diinta ma ka mid tahay. Iyaga marka laga hadlayo ummadaha aan muslimiinta ahayn diintu halkaas bay u taagan tahay. Innaguse markaanu diin leenahay waxaynu uga jeednaa waa altasliim waalistislaamu lilahi tacaala waxdahu wa cibaadatuhu bima sharac. Waxaynu uga jeednaa qofku Ilaahay inuu isu dhiibo, allana inuu caabudo sida uu kaa rabana inaad u caabuddo. Waana sida lagu soo ururiyey ee lagu soo khulaaseeyey aayadda Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad tidhahdaa Nabi Muxamedow, adiga iyo ummadaadaba idinkoon u kala hadhin, waxaad tidhahdaa noloshayda, waxaad tidhahdaa salaadayda, gowracayga, noloshayda iyo dhimashadayda, intaba Ilaahay baa iskaloo Ilaahay baan isu dhiibay. Idan qofka muslimkiihi wuxuu aaminsan yahay noloshiisa oo dhan ama akhlaaq ha la xidhiidho, ama xuduud iyo xeer ciqaabeed ha la xidhiidho, amaba caqiidiya cibaado ha la xidhiidho, noloshiisay u dhan tahay Ilaahay baa le, Ilaahay baanu isu dhiibay. Waana meesha qofka muslimka ah iyo qofka aan muslimka ahaynin marka horeba marka diin laga hadlaayo oo meesha ku kala leexdaan weeye. Qeexitaanka iyo tacriifinta iyo su-aasha ah diini maxay tahay ka jawaabitaankeeda baa qofka muslimka ah iyo qofka aan muslimka ahayn ku kala leexdaan. Su-aashu markaa waxay tahay, markaanu diin ka hadlayno, diintu maxay qabataa? Diinta shaqadeedu waa maxay? Diin baad haysataa, waad raacday, waad rumaysay. Shaqada loogu talagalay inay diintu qabato waa maxay? Diinta islaamku waxay walaalayaal u timid saddex shaqo, ama si kale haddaan u dhigo saddex su'aalood oo noloshaada adduunyo iyo ta aakhiraba lafdhabar u ah, diintu inay kaaga jawaabto. Nusuusta iyo waxa weye Qur'aan iyo xadiidba haddaad rogrogto oo dhinac kasta kaga timaadana, waxaa kuu soo baxaaya inay nusuustaasoo dhan u adeegayaan saddexdaa arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye in lagaaga jawaabo meesha aad ka timid. Su-aasha labaad ee waxa weeye u timid diintu inay ka jawaabtaan waxa weeye maxaad u timid. Su-aasha saddexaadna waxa weeye xaggeed u socota. Diintu asal ahaan shaqada ay qabato waa inay saddexdaa su-aalood ka jawaabto: xaggeed ka timid, Maxaad u timid? Xaggeed sa u socota? Su-aasha koowaad oo ah waxa way xaggeed ka timid, waa arrinta waxa weeye iyadoo dood ahaan amba qaab doodeed ay ku soo gudbisay suuratu Duur, marka Ilaahay uu leeyahay: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Dadku am khuliquu min gayri shay, ma ilaah la'aan, khaaliq la'aan, cid abuurtay iyadoo aanay jirin ayuuba iyagoo taagtaagan oo nool oo dhaqan oo dhisan la arkay. Macquul miya? Am khuliquu min gayri shay am hum alkhaaliquun, mise iyagaa wax abuuray oo is abuuray? Am khalaquu asamaawaati waalard, mise waxay abuureen cirka iyo dadka la leeyahay yaa idin abuuray? Su-aashaba waa lagula qaldamayo, iyaga ayaa wax abuuray oo kownka iyagaa abuuray. Jawaabtu waxa weeye ismaynaan abuurin, ilaah la'aana laynama abuurin, kownkana maynaan abuurin. Bal ku darso, Ilaahay wuxuu leeyahay iska daa abuurka in wax ku yeeshaane, xataa abuurka lagalama tashanin, lamana wargelinin. Maa ashhadtuhum khalqa asamaawaati waalard walaa khalqa anfusihim wamaa kuntu mutakhida almudiliina caduda. Iska daa abuurkeeda wax ku leeyihiinoo xataa markhaati lama gashanin. Arrinta markaa qofka in looga jawaabo abuur ahaan meesha uu ka soo jeedo, in la dhacsiiyo inuu garto oo uu garawsado in cid abuurtay jirto, waa su-aasha koobaad diintu ay u timid. Ilaahayna uu leeyahay: hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. In loo sheego inaad makhluuq tahay, alla khaaliqa ku abuurana inuu jiro, waa su-aasha koowaad ee laga jawaabayo. Arrintaasna walaalayaal waxay gogol xaal u tahay inaad garato ood ku qanacdo alla ku abuuray inuu jiro. Waxay u gogol xaadhaysaa waxaa intaa ka dambeeya inaad u diyaargarowdo Ilaahay, inaad caabuddo, inaad raacdood rumayso, xuduudda Ilaahay uu kuu dhigayna inaad ku ekaato ood ku kalsoonaato. Qadiyadda in bini aadamka lagala hadlo abuurka sida maanta loo fudaydsaday way ka mugiya miisaan weynta. Maxaa yeelay qofku asal ahaan haddaanu ku qanacsanay Ilaahay abuurka inuu siiyo, inuu cibaadana inuu caabudana ku qanci maayo. Maanta bini aadamka Ilaahay ka gaaloobay wax kasta oo gaalnimo ah waa isku dayay, laakiin waxay ku dhiiran waayeen oy ku dhici waayeen inay yidhaahdaan annaga abuurka wax ku leh, abuurka annaga ayaa wax ku leh, waa ku dhici waayeen. Sababtana waxay tahay waa masale la xidhiidha itus itaabsii. Adiga miyaa abuurka wax ku leh? Haa, waxaad abuurtay itus. Walidaalika haddaad u fiirso dadka Ilaahay ka gaaloobay, wax kasta oo gaalnimo ah waa sheegteen, laakiin waa ku dhici waayeen abuurka inay sheegtaan. Qur-aanka waxaa ku jira Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam in boqor boqorradii adduunka soo maray mid ka mid uu la dooday oo uu ku yidhi anigaa wax abuura. Aw kaladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu Allahu lmulk. Markii uu la dooday Ibraahim meel kale ma aadin, laakiin abuurka oo masalada aan ka hadlayna uu kula laabtay. Waxa ui waxa weye qaala Rabbii yuxyi wa yumiit. Ilaahay isagaa waxna nooleeya waxna dila. Ninkii la dooday waxa uhi qaala ana uxyi wa umiit, anaa waxna dila waxna nooleeya. Nin boqora baan ahay, waxaan awoodaa qof aan waxba galabsan ha la soo qabta intaan idhaahdo in dil lagu xukumo oo qurgooyo lagu sameeyo waxba isagoon galabsan. Waxaan awoodaa qof dil lagu xukumay oo in la dila ay tahay wareegta inaan soo saaroon cafis u fidiyo, ha la sii daayo aan idhaahdo, dabeedna faraha laga qaado. Kol haddaan kana ha la dila la dilaayo, kana ha la daayo lagu daynayo, ma Ilaah baa ka dhaca? Soo wax ma abuuri karo. Ibraahim calayhi salaam meel kale ma aadin, wuxuu mar labaad kula soo laabtay makhluuqiyo kownkii. Ibraahim calayhi salam waxa uhi fa ina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almagribi fabuhita aladii kafar. Waayo haddaba kownka kuu muuqda wax ka bedel, Cadceedda dhinaca u socota dhinacaan ahayn u jeedi. Ilahi waxa uu leey waa fabuhita aladii kafar. Afkala qaad markaa ku noqotay iyo doodii inuu halkaa kaga haro. Marka qodobka koowaad ee diinta u timid waxa weeye in layna dhacsiiyo meesha aynu ka nimid, oo Ilaahay inuuna abuuray, waxa weeye waxba la'aan laynaga abuuray, abuurkaasina inuu gogol xaar u yahay waxa ka dambeeyo cibaadadu kow ay ka tahay inaynu aqballo. Su-aasha labaad ee diinta ay u timidna waxa weeye in laynoo sheego limaada ji'na, maxaynu u nimid kownkan, maxaynu ka soo doonnay? Yacni xikmadda ka dambaysa ma waxa weeye inaad dhalato ood soo barbaarto ood korto ood weynaato, iskuul inaad aaddo ood rafaaddo, inaad shaqaysatood xoogsato, xoola inaad dhaqato, inaad guursatood ubad dhasho, rafaadka adduunya intaad soo marto, dabeedna inaad dhimato, lagu aaso, ciidda dib aad ugu noqoto. Wax macno ka dambeeya iyadoo aanay jirin. Ujeeddada lagu keenay taas miya? Maytaa laynooma keenin, iyadana ujeeddo mucayana baa laynoo keenay. Waxaana ku tusinaya noloshan lagumana waaro, waxa la hele ee la higsanayana lagama helo. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Rafaad baad ku jirta, waad shaqaynaysaa, waad daalaysaa, waad dhididaysaa, waad xanuunsanaysaa, waad cadhoonaysaa, loolan iyo legda waxa weeye aan dhammaanahayn, yoolkaagii ma gaadhaysid. Si aad u hiigsanayso, u gacantogaalaynayso, famulaaqiih baa geeridu kuu imanaysa. Idan waxbaa jira, ujeeddo loo yimid baa jirta. Ujeeddadaasna waa ta labaad ee diintu ay u timid, amba waa su-aasha labaad ee diinta Islaamku ay ka jawaabayso, oo ah in laguu sheego waxaad u timid inuu yahay inaad Ilaahay caabuddo, noloshaada dambe abadiga ee dhammaanahayna, ee laga guurahayn, ee laga gaboobahayn, ee laga geeriyoonahayn hay qaadato in meesha laguu keenay oo ah Ilaahayna inaad caabuddo, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Guriga dambe aakhire aad leedahayna inaad sii hagaajisato, inaad u tabaabushaysato, inaad u sahay qaadato. Su-aasha saddexaadna waxa weeye ee diintu ay u timid inay nooga jawaabto in laynoo sheego xaggaynu u soconnaa, xaggaynu aadayna. Arrintaasi dad fara badan bay ka hadlowda, dad badan bay ka qaldantay. Qaladka halkaa ka galayna wuxuu dhalay in meesha u socdaanna ay garan waayaan, ta maanta la joogay ee nolosha lagu jiraana inay macno beesho, macno u samayn weydo, inay macno u samayn weydo. Meesha loo socdaa waxa weeye waa daar aakhiro. Waynu ognahay aabbayaasheena kuma waalin inta aynu joogno, innaguna kuma waali doono. Dadkii wan wanaagsanaa ee aakhire ay ku weynayd baa nin ka mid a maalin maalmaha ka mid a isagoo magaalo meel magaalo laga soo galo oo magaalada iriddeeda ah isagoo fadhiya baa nin u yimid. Markaasuu yidhi, waxaan u baahanay, magaalada waa ku cusubahaye, magaaladan meesha ugu dadka badan leh inaad i tusto. Markaasuu yidhi, ma saa miyaad rabtaa? Ha, meesha ugu dadka badan miyaad rabtaa? Anaa ku tusaayeena keen. Magaalada intuu ka saaray uu meel xabaala geeyey. Markaasuu magaalada halkanaa ugu dad badan, halkan waa ugu dad badan. Markaasuu waad ugu ciyaaraysaa. Wuxuu uhi, maya, kugu ciyaari maayo, anuu tan iyo waagaan garowsaday dadka halkanunbaa lagu soo waday, cidina kama soo noqoto. Inta aan magaalada ku ogahay iyo inta halkan lala soo aaday, inta halkan lala soo aaday baa badan. Idan meel baa loo socda. Meeshaa dadka aanu ku wadaanu geynaynaana meeshii abadiga ahayd ma aha, laakiin waa meel ziyaaro ah, waana meel laga gudbi doono. Alhaakum atakaathur xataa zurtum almaqaabir. Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay ziyaaro inay tahay. Xabaalaha dadkaanu kusii wadnana muddo yar baan ku nagaanaynaa, laakiin waxaa jirta meel dambo abadi ah, waa meeshaas, waa aakhiro. Diinta Islaamku waxay u timid inay nooga warato marka aakhirada guul iyo guuldarrada sida lagu helo, jidka loo maro iyo sida looga badbaado caaqibo xumada, iyo in layna dhacsiiyo, in layna tirtirsiiyo, in layna dhiirigeliyo, in laynoo digo, qayladhaan xagga Alla inooga timid inay noqoto oo qofka loo sheego nolosha ka dambaysa abadiga ah, badhaadhe iyo waxa weeye baylahda aakhire ka jirta labadaba. Su-aalaha saddexdaa marka walaalayaal waxaa ka dhasha raad. Waa raadkaan u socdo, waana magaca ay xambaarsan tahay muxaadaradeedu.
Saddexdaas su'aalood qofka hadduu fahmo, waxaa ka dhashay diinta uu xambaarsan yahay raad la mahadiyo, adduunyadana uu mahadiyo, aakhirana uu mahadiyo. Saddexdan su'aalood hadduu gafana, waxa waye waxaa ka dhasha raad la eedo oo qofku aanu mahadin. In qofku su'aalahan uu garan waaya waxay dhashaa qofku aakhiraba intaan loo dhaadhicin nolosha yara koobana uu ku jira inay cadaab isu beddesho, inay cuquubo isu beddesho, inuu kahdo oo uu karaahiyeysto nolosha uu ku jiray, nafta uu xambaarsan yahayna dhimasho iyo geeri inuu ka doorbido. Taas bay dhashay. Qarnigii hadda dhammaaday waddamadii Carabta waxaa ka soo baxay nin lagu tiriyay ka mid ahaa halyeeyada fikirka, aqoon iyo aragti iyo wax alif markay noqoto, nin Lubnaani ah, Ilya Abumaadi baa la odhan jiray. Dad fara badan baa ka daba dhacay. Xidig buu ahaa lagu higsado oo waxa weeye lagu daydo oo la dabagalo oo la raaco. Laakiin ninka waxaa ka lumay su'aalaha saddexdaan ka hadlaya jawaabtoodii. Kadib maalintii dambe meel buu fadhiistay, gabay dheer af carabi uu ku qoray ayaa uu qoray. Ereyada ka midka waxaa ka mid ahaa markaas wuxuu uhi: ji'tu laa adri min ayna walaakinii ataytu walaqad absartu qudaamii dariiqan famashaytu wa saabqaa saa'iran in shi'tu hada am abaytu kayfa ji'tu kayfa absartu dariiqi lastu adri. Waxau yihi ninkaasi, wuxuu uhi: laa ji'tu laa adri min ayna, waan imid adduunka baan imid, meel aan ka imidna ma garanaayo, laa adri min ayna, wa absartu qudaamii dariiqan famashaytu, hortaydana jid baan ku arkay laleeyahay waa jidkii nolosha, dabeedna waan socdo, jidkii baan raacay. Wa saabqaa saa'iran wa saabqaa maashiyan, waanan soconaya, in shi'tu haada am abaytu, nolosha waxa way soconaysa ee la koraaya ee la gaboobayana waan ku jiraya, ama aan raba ama yaanan rabin. Waxa uu leeyahay kayfa ji'tu, sidaan ku imid adduunka, kayfa absartu dariiqi, nolosha sidaan ula jaan qaaday. Markaase hadalkiisa markuu soo wado wuxuu ku gabagabaynaya lastu adri, ma garanaayo. Lastu adridaas waxay dhashay, walaalayaal, qofku inuu arrimahan oo dhan uu garan waayo, xaggeen ka imid, maxaanu imid, xaggeen u socdaa. Waxay dhashay qofka nolosha caadiga lagu raaxaysto, qofka bini aadamka loogu talagalay inuu ku cibaadaysto, inuu kahsado, inuu karaahiyeysto, in naftiisii markaa qurgooyo uu ku sameeyo. Ixsaa'iyaadka la hayo bisha Sebtembar 10-keeda sanad kasta warbixin baa la soo saara. Sanad kasta warbixin baa la soo saara ay soo saartay hay'adda loo yaqaan WHO. Waa sanad kasta Sebtembar 10-keeda, bal mutaabiceeyo oo fiirsada. Warbixinada ay soo saaraan waxaa ka mid ah dadka isdilay ee qurgooyada isku sameeya. Qof qof dilay kama hadlaayo, waxaan ka hadlayaa qof naftii isagu uu xambaarsanaa eersaday oo yidhi ma rabo nolosha noocan ah inaan dhintoon waayaan ka doorbidaya. Waxaa markaa sanadkii waxaa isdila 10 milyan oo qof, 10 milyan oo qof. Waxay ka dhigan tahay 40-ka ilbidhiqsi, waa hal minid wax ka yar, 40-ka ilbidhiqsiba waxaa isdila hal qof. Maalinta Sebtembar 10-keeda waxa ula baxeen alyawm alcaalamiyi limanci alintixaar, maalinta caalamiga ah ee ka hortagga dilka la isdilaayo, laga hortagaayo dilka qofku isdilaayo. Waxay yidhaahdeen warbixintooda ay ku dareen, maanta waa la socotaan adduunka dagaallaa ka socda, masaa'ib fara badanoo waxa weye meel kasta maanta ka aloosan oo ka holcaaya. Waxay dhahaan dagaallada maanta adduunka ka socda oo dhan marka laysku daro dadka ku dhinta waxaa ka badan dadka igu isdila. War hadda hadalka u fiirso, waxa leel waxaa dagaal maanta aragtaan inta sanadkii ku dhimata waxaa ka badan inta qofee dhintay ee iyagu isdilay, ama sunhaca ama meel ha iska soo tuuro, ama dab ha isqabadsiiyo, ama gaadhiyo tareen ha isu dhigo, siduu doonaba ha isu dilo, inta iyagu isdishay. Waddanka maanta aynu ku nool nahay sanadkii 250,000 oo qof baa waxay isku dayaan oo ismuxaawaleeyeen inay isdilaan. Waa inta isku dayda, laakiin inta ku guulaysataa 30,000 oo qof bay gaadhaan. 30,000 oo qof baa sanawiyan qurgooyo isku sameeya, laakiin inta isku daydaa waa 250,000 oo qof. Heer maanta waxaa la maraya isdilida qaarkood ay sharciyeeyaan qofku hadduu codsado inuu isdilo in la dilo, inuu isdilo Hadduu qofku waxoogay xanuun ku dhaco oo uu cawdo, ma noolaan karo, xumad badan baa haysa. Laba dhakhtar hadday caddayn u soo qoraan, laba dhakhtar hadday caddayn u soo qoraan qofka in la dilo, qofka hadduu nolosha waa dhacay, xumaddan ma adkaysanaayo, xanuunka ma qaadi karo, hal la i dilo. Statekan jaarkiina waa ka mid Oregon hadda waxa weeye 3 saacadood buu idiin jira. Waa stateyada sharciyeeyo qofka haddii waxa weye laba dhakhtar caddayn soo siiyaan in waxa weeye qofka la dili karo. Noloshii adduunku halkaasay maanta maraysa. Waxaa markaa isweydiin leh, dadkan aan ka hadlayno ee isdilaya waayo? Dadka aan ka hadlayno ma dadkii danyarta ahaaba, dadkii baahnaaba, ma kuwii xanuunsanayeyba, ma dadkii dulmanaaba? Dadkani waa ayo? Waaba intii bulshada ugu ladnayd weeye. Waa intii bulshada ugu ladnayd ee aqoonta lahayd, ee maalqabeenka ahayd, ee madaxda ahayd, ee waxay rabeen bay helaayey, ee ay nolosha macno u samayn weyday, ay nolosha macno u samayn weyday. Mar labaad su-aasha isweydii: dadkan maxaa haya? Waxay cunaan, waxay cabbaan, waxay xidhaan, nolosha asaasiyaadkeeda, kaabayaasheeda miyay waayeen? Mayma waayin. Nolosha macno samayn weyday. Waxay u samayn weydana saddexdii jawaabood baa la leeyahay: xaggeen ka imid? Maxaan u imid? Xaggeen se u socda? Intaa qofka hadduu garan lahaa, naftan uu nacaya oo kahanaya ma kahdeen. Sida cagsigeeda, walaalayaal, haddii qofku qof mu'mina uu yahay, si niyad sami leh oo qanaace leh oo qalbi fayoobaan leh, qofku su'aalaha saddexdaa uu u liqo u qaato, waxaa ka degaya culays fara badan oo maanta bini aadamku ay la tiicayaan, ay la tacaalayaan. Dadka muslimiinta maanta marar badan waxaad arkaysaa qofka waa baahan yahay, qofka waa xanuunsanaya, qofki waa dulmane, baahyo badan baa ku hareeraysan, haddana waa faraxsan yahay, waa qoslaya, haddana qofku wuxuu taagan yahay alxamdu lilah. Sababtuna waxay tahay qofka noloshiisa waxa sacaadada iyo liibaanta inuu dhadhamiyo sababta u yeela waxaa ka mid a qofka caqiidada inuu badbaado, qofku inuu garanayo noloshan marka horeba may ahayn meeshii loo keenay inuu ku nasto oo ku lado oo ku naaloodo, may ahayn, looma keenin. Marka horeba laguu sheegay meeshan inay tahay daarulkadx, meel lagu rafaado oo waxa weeye aad meel ku gaadhayso. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba. Marka horaa lagugu sheegay noloshan inay tahay buur aad korayso ood faranayso, dhexda xidho, adkaysigeeda yeelo, gool baad leedahay, meel baad higsanaysa, iftiin baa kuu baxaaya. Meeshan meeshaad seexan lahayd ma aha. Wax kasta oo kaa soo gaadha oo ku xagta oo ku xagaldaaciya iyo xanuun kugu yimaada midna waxa weeye naftaada inaad kahato ood nacdo kuma horseedayo. Ha ka yaabo. Jaamacad ku taalla Missouri waxay daraaso ku sameeyeen dadka wax aaminsan, wuxuu doonaba ha aaminsanaado, hadalkaa gadaal baa ka sixi doona. Dadka wax aaminsan iyo dadkaan waxba aaminsanayn noloshooda farqiga u dhexeeya. Waxay samey daraasa ay ku magacaabeen "Spirituality Correlates to Better Mental Health Regardless of Religion". Spirituality ama ruux, qofku ruux inuu leeyahay oo wax caabudaayo oo wax raacsan yahay, ruuxdaasi maskaxiyan, maskaxda xidhiidhka ay la leedahay, maskaxda xidhiidhka ay la leedahay. Waxay markaa gaadheen khulaaso ah: qofku hadduu wax aaminsan yahayba, xataa wax baadila ha aaminsanaado, hadduu wax aaminsan yahay wuu ka nolol fiican yahay qofkaan waxba aaminsanayn. Oo hadduu wuxuu aaminsan yahay wax baadila ay tahay ka waran? Nacam, xataa hadduu wax baadila aaminsan yahay qofku waa ka rayn karaa. Qof markuu culaysku ku yimaado ee uu aaminsan yahay cid uu ula ciirsadaa inay jirto oo wixii uu u sheegtaa, sheegashada waxa uu sheeganaya xataa yaan loo ajiibin, xataa cidda uu ula ciirsanaya ha noqoto cid aan waxba u qaban karin, culays baa qofka ka dhacaya. Mararka qaarkood soomaydan arag qof uu culays saaran yahay oo kuu imanaya, kuu cabanaya, waxaan baa laygu sameeyey, waxaan baa igu dhacay, dhibtan baa i haysata. Qofkaas inaad wax la qabata kaama rabo, laakiin sheegashada uu kuu sheeganaayo baa qofkaasi uu ku nafisay. Hadda ka horba nin odayaa ii yimid, xaaskiisii uu ka cabanaya, dhibtan baa iga haysata, ima maqasho, waxa weeye waa igu qaylisaa, culays buu ka sheeganaya. Markaan dhegaystay waxaan ku xaaska makaala hadla? Rasuul ma la hadla, faraha ka qaad. Maxaad wax igu sheegaysaa markaas?
Ninkaas wuxuu igu sheegayaa ma aha inaan wax ku qabto, laakiin inta uu wax ii sheeganaayo baa culays ka dhacaya. Waa markaad u sheegato cidaan waxba kuu qaban karin. Bal ka warrama marka culays ku haysto ee cidda aad u sheeganaysaa ay tahay allihii ku abuuray ee ku uuma ee kownkan iska lahaa, allihii inoo baaqay ee yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Ciddaad u sheeganaysaa markay tahay cidda awoodda leh baahida ku haysa inay kaa qaado. Aman yujiibu almudara idaa dacaa wayakshifu asuu, miyaan culays kaa degahayn? Idan xaqiiqa waxa ah qofka wax aaminsan ee wax baadila aaminsan hadduu ka nolol fiicnaaday kii aan waxba aaminsanayn, qofka mu'minka ah ee Allaha xaqa ah aaminsan ee baahidiisa u sheeganayaana inuu ka duwan yahay oo nolosha aadamuhu uu ku jiro mid ka duwan inuu qofkaasi leeyahay. Waxaan jecel marka inaan ku gebagabeeyo, walaalayaal, haddii diintu qiimaha ay leedahay, diintu hadday qiimaha leedahay, sidaynu u ilaashana xiriirka diinta aad la leedahay inuu adkaado, raadka ka dhalanayana mid aakhiriya adduunba ku anfaca inuu noqdo, sidaynu ku helnaa? Marka koowaad waxaan u baahana, walaalayaal, Ilaahay inaan barino, Ilaahay subxaana wa tacaala inaan barino oo Ilaahay aan weydiisanno diintan xaqa ah aynu ku sugannahay Rabbi inuu nagu sugo. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku ducaysan jiray: Allaahumma inna nacuudu bika min alxawli bacda alkown. Ilaahayow, waxaan kaa magan galnay oon magan kaaga ahay, Ilaahayow, min alxawli bacda alkown, dhammaystiran dabadeed, inta diintii noo dhammaystirantay ee xaqii aanu fahanay ee Ilaahay aanu garannay kadib inaan diinta ka laabanno. Dad badan bay maanta ku dhacday. Dad badan bay u fiicnaan lahay in xeryihii qaxoontiga ay joogaan oo xijaabnaa oo waxa weeye gadh lahaa oo waxa weeye tukanayo, salaadayay oo Qur-aan akhrisanaayey, oo maanta markii reer galbeedka waxa weeye ay dhex yimaadeen adduunyada ay duufsatay oo qofkan baa muslim ahaan jiray aad ka shakiyaysa. Waa xawlun bacda kown, waa gadaal u noqosho, qofku uu gadaal u laabtay intii Ilaahay subxaana wa tacala diinta u dhammaystiray. Halis baynu daaqayna oo waxa weeye masaa'ib badan baa inoogu hareeraysan. Dad inaga diin badan baynu la noolahay, innagii baa kala maqan oo kala jajaban. Waxaanu u baahannahay ra'samaalka ugu weyn iyo hantida aynu haysana waa diinteenna weeye. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu odhan jiray, walaalayaal, bal ducada bilaahi calaykum u fiirsada. Nabigu wuxuu odhan jiray: Allahuma laa tajcal musiibatana fii diinina. Ilahu diinta hanaga balayn. Musiibada inay xoolaha kaa gasho oo ay caafimaadka kaa gasho oo ay ubadka kaa gasho way xanuun badan tahay, laakiin waxaa ka xanuun badan inay diinta kaa gasho. Waxaa ka xanuun badan inay diinta kaa gasho. Walidaalika nabigu Ilaahay wuxuu magan uga noqday: Ilaahu diinta hayga balayn, Ilaahu musiibada diinta hayga gelin, laa tajcal musiibatana fii diinina. Taa inaan ku ducaysano ogsoonaano. Qodobka labaadna waxa weeye, walaalayaal, inaan ka agdhadhowaano dadka ahludiinka ah. War qofka qabiil ha ku raaca oo deegaan ha ku raaca oo aqoon aad u lahayd ha ku raaci. Qofka dadkuugu xigaa ha noqdo, inteebuu masaajidka u jira? Qofka dadkuugu xigaa ha noqdo, inteebuu diin leeyahay qofkan? War bal su-aalaan idin weydiiye, Nabiyullaahi Luud calayhi salaam oo loo waxyoonayey oo nebi ahaa baa markii la halakeeyey ee martidii waxa weeye malaa'igta ahayd u timid in laga dhaco laga xoogo la isku dayey, Luud calayhi salaam wuu cawday, waa tawaawacay. Laakiin bal hadda u fiirsada, wuxuu tamaniyey, wuxuu isweydiiyey haddii uu heli lahaa dad ku hareeraysan oo ahludiin ah: low anna lii bikum quwa aw aawii ilaa ruknin shadiid. Haddaan ku tiirsanaan lahaa maanta meel adag, yuu ka wada dad ahludiin oo saxaabo fara badan oo marka la soo weeraro diintiisa lagu soo weeraro difaaca hadduu hayn lahaa. Miskiin baa tahay, malaayiinkaa diin duwan baa soo dhex gashay. Markaad rabto magaalada koonaheeda inaad degto, masaajidna xidhiidh aanad la yeelan, una malaynaysa inaad muslim sii ahaanayso, waxa weeye waa inaad xasuusnaato inaanad badbaadi karin.
Inaad xasuusnaato inaad u baahan tahay meel adag oo ahludiin ah oo aad ku tiirsanaato. Nabiyullaahi Muuse.